بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhawaada muxaadarada Masjidka Tawfiiq maanta uu qabanaya, maanta oo ah maalin Talaada ah, taariikhduna ay tahay 7da bisha 11aad ee 2023da. Insha Allah muxaadarada ciwaankeeda wuxuu noqon doonaa waajibaat lmuslimi almuqtarib, amaba qofka muslimka ah ee qurbaawiga ah waajibaadka saaran. Qofka muslimka ee qurbada jooga, waddankiisa kasoo tagay, waajibaad saaran buu ay noqon doontaa ciwaankeeda insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada. Waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illah.
بسم الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، waxoogaa wacdiyaynu insha Allahu tacaala is odhan doonaa. Asheekh Alqardaawiy raxmat ullaahi calayh ayaa wuxuu tilmaamayaa qofka muslimka ee muqtaribka ah ama qofka muslimka ah ee waddanadiisii waddan aan ahayn jooga, siiba waddanno gaaleed, shan wax baa looga baahan yahay buu tilmaamaa. Laba waxna waan uga digaa buu leeyahay. Shanna inuu la yimaado, labana looga digo insha Allahu. Intaa uu sheekhu sheegay shanta iyo labadaasi baynu wax yar faahfaahin doonaa. Markaa ka koowaad wuxuu ku tilmaamaya inay tahay, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naara. Mas-uuliyadda koowaada ku saaran waa can nafsik. Aakhiro qof walba kelidii baa lasoo taagayaa, qof walba kelidii baa su-aalaa la weydiinayaa. Mas-uuliyadda koowaad waxay kaa saaran tahay markaa naftaada. Meesha aynu degannahay waa dhul fitanka iyo waxyaabaha qofka diinta hareer mariya, ama ha noqoto shubahaad diintiisa ka gala iyo midmadow lagu afuufo, ama ha noqoto shahwaatu nafsi iyo waxyaabaha nafta bini aadamka ah ambiye ee uu isticmaalo. Labaduba ay aada ugu badan yihiin dunida. Meel walba labadani waa yaallin. Dunida maanta aynu ku nool nahay meel walba waa yaallin, laakiin magnitude-kooda kala badan. Meelba inta ay ku leegyihiin baa inta kale ka badan. Laakiin meel aan mushkiladdu maanta dunida oolen, dunida waa laysu furay. Dee bahalka yaree la situnbaaba wuxuuba ku jiraan hadda. Waxaad arki kartaa qof waddannada muslimiinta dhexdeeda degan oo diin la-aani ku dhacday, sababtuna ay tahay bahalka kan. Marka waxaan uga dan leenahay meel walba dhibtu waa taala, laakiin meel la acwaan baad helaysaa iyo dad kugu xeeran iyo muslim iyo culture iyo dhaqan iyo dad kaag dhow iyo masaajid iyo meelo lagu cibaadaysto. Meella waxaasaa ku yar oo kuwa kale ku badan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa wakti baa dadka ku iman doona, sayati ya'ti cala annaasi zamanun asaabiru fiihim cala diinihi kalqaabid cala aljamr. Wakti uu noqon doono ninka diintiisa xejistee ku sabra sidii nin dhuxul daba hayo oo kale.
Siiba markay bii'adu noqoto bii'a aad kaaga tiro badan, deegaan aad kaaga xoog badan. Ilaahayna marka horeba Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: wain tutic akthara man fi lardi yudiluka can sabiili illah. Dadka dunida ku nool intooda badan haddaad aqbasho, Ilahay jidkiisay kaa hambinayaan. Taa macnaheedu waxa weeya, bay culamadu idhahaa, mar kasta ahlu baatilku inay tiro badan yihiin cumuuman marka loo eego, waase suurtagal mawqac mawqac inay kuwa kale ka tiro badan yihiin dee markaad joogto meelaha muslimka iyo meelaha cibaadadu taalo. Haddaba ayuha alaxiba, xagga daadku u socdo ama webigu u dareerayo ama mawjadda baddu u socoto haddaad ula dabaalato waa wax fudud, laakiin haddaad tijaabiso inaad ka hor tagto oo mawjadda inaad ka hor tagto oo badda ka hor tagtid oo dhankay wax u socdaan mooyaane dhanka kale inaad u socoto haddaad rabto, wax fudud maaha. Waayo dhulkanaynu joogno mawjaddu dhan bay u socotaa, cidda ku gargaaraysa dhanka kale u socotaana ma badna. Walidaliku nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa dadka inuu ku imanayso waqti: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli lmudlim, yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafira, aw yumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam acmaasha u degdega waktaa dadka ku iman doona habeenka gobolladiisa madoow oo kale ah, oo la arkay qofku inuu isagoo mu'min ahaa gaaloobo, haddana isagoo gaal ahaa islaamo, sababtuna ay tahay yabiicu diinahu bicaradin min addunya, isagoo diintiisa ku iibsanaya waxoogaa yar oo adduunyada ka mid ah, shahwaati nafsigaas iyo wax lamida ay qaadeen. Bulsho kasta valueska ay aaminsan tahay ama waxyaabaha qiimaha agtooda ku leh saddex waxbaa ilaaliya bay yidhaahdaan. Bulsho kasta valuegeeda saddex qolaa way ilaalisaa. Waxaa ilaaliya bay yidhaahdeen almanhaj altacliimi, qaabka waxdhigista, oo dowlad waliba waxdhigisteeda waxay u qaabaysaa wixii ay rumaysnayd dad ah in la soo saaro, dadkao dhan inta laysku daro siday dowladdu doonaysaa inuu soo baxo. Waxaa kaloo ilaaliya bay yidhaahdaan aliclaam alcaam, bulshadu dhulkana informationka iyo warka ka qaadato iyo hagista, ama shareeba ha noqdo ama war ha noqdo ama waxa ha noqdo. Waxaa kaloo ilaaliya bay yidhaahdeen alqaanuun, oo isna ciddii la hanuunin kari waayo damacda inay xoog kaga baxdo isna lagu xadeeyo. Markay saddexduba valueskaaga value aan ahayn ay ilaalinayaan, waxaad u baahan tahay markaa in si xooggan uu qofka muslimkii uu u diyaar garoobo. Marka waxaan leenahay qofka muslimka ee halkan jooga mas-uuliyadda koowaada saarina waxa weeyaan inuu diintiisa xejisto oo uu diintiisa. Dadku markay cusub yihiin masaladaa waa la isku dhiiri gelin jiray, dib ha loo hijroodaa la odhan jiray, meeshana laga tagaa la odhan jiray. Laakiin bacda burhatin min azaman, wakti markii la gaadhay, wax waliba waa soo dabceen, waa soo dabceen, waa soo dabceen, waa la khafiifay, waa la khafiifay, waxaa la soo gaadhay xataa iyada la ilaabo. Markii dadku uu ka yaabanaa waxaanu soo dhex galay, wuxuu lahaa hala noqdo. Xadaaraadka waxa laga yaabaa inay baab alhijra u badnaayeen, laakiin markii la iskala qabsaday xumihiibaa caadada ku biiray, noloshiibaa sii siibantay. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa bulshooyin innaga inaga horreeyay oo tusaale laynooga dhigay. Waxaa ka mida bulshaday Nebi Israa'iil ku abtirsatay, bulshada Yahuudeed. Ilahay wuxuu ka warramaya taariikhahoodii wax ka mid ah. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: waqatacnaahum fi lardi umama, waanu kala diro, kala gogoynoo dhulkaa lagu sii daayey. Maxaa markaa soo baxay? Ilahay wuxuu leeyahy: minhum alsaalixuun wa minhum duna dalik wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun.
Yuhuuddaa la kala firdhiyey dad wanaagsan baa ku jira baa Ilahay yidho, saalixiina. Waxaa kaloo ku jira kuwo kuwa ka sokeeya. Waxaanu ku imtixaanay baa Ilahay leeyahay alxasanaat wasayi'aat labadaba, bal ina inay soo noqdaan. Mashaakilaad tiro badan baa la mariyey ama nimcooyin tiro badan baa la mariyey, lacallahum yarjicuun baa Ilahay yidhi. Kuwaa hore Ilaahay wuxuu tilmaamay koox baa markaa ka dambaysay. Kooxda ka dambaysay waa maxay? Waa koox diintana afka ka sheegata, dhaqankooduna uu khilaafsan yahay. Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayugfaru lana. Kuwaa waxa dhaxlay baa Ilaahay yidhi kuwo kale oo kitaabka dhaxlay. Inta badan qofka mabaadi'da dhiigga iyo dheecaanka iyo hantidu ka gasho wuu ku adadkaadaa. Waxyaabaha uu dhaxalka isaga hele isaga aan waxba ka gelinna agtiisa xoog kuma yeeshaa. Innaga diinta kama mid nihin dadkii wax ka galeenba, saxaabadii iyo dadkii la nooc ahaa ee u dhintay u soo dagaalamay ee ay ku adkayd, waayo ninkaasi naf iyo nafiis buu siistay, hantidiisii, xoolihiisii, waddankiisii, wixiisiiba diin buu ku iibsaday. Si awgeed inay diini si fudud uga tagto ma ogoleen. Laakiin ninka iska dhaxlay ee aabihii hooyadii ka dhaxlay, gruubkan waxaa la leeyahay waxay doonaan intay sameeyaan bay yidhahdaan sayukfaru lana insha Allah, Ilaahay baa dembiga iga dhaafi doona. Waa dhab, Ilaahay dembiga wuu dhaafaa, laakiin mada dembi dhaafku in dembiga loo dhaafo ay ka dhab tahayba waa maya. Wain ya'tihim caradun mithlahu ya'khuduu baa Ilaahay. Mar kale haddii haddana wixii kusoo baxaan, mar kale haddana waa iska sii sameeyaan ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay kuwaa wuxuu leeyahay alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaab anlaa yaquluu cala Allahi ila alxaq. Kuwan miyaan laga qaadin ballankii Alleh ee ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan xaq ahayn inaanay ka sheegin? Miyaanay daraasaynin kitaabka Alleh? Miyaanay ogeyn in daar aakhira ka dambayso? Waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Ilaahay marka uu labadaa qisaba inooga sheegay, dad wanaagsan iyo dad xunba inay ahaayeen, kuwii wax dhaxlay siday u dhaqmeen Ilaahay ka warramay, ayaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa waxaynala gudboonay. Markaa wuxuu yahay waladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaata ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Kuwa kitaabka xejista, kitaabka Qur-aanka ee loo soo dejiyey kuwa xejista ee salaada ooga, ajarkooda lumin mayna baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, qofka muslimka ah markaa waxa saaran ee koowaad waa inqaadu nafsihi. Maalinta qiyaama uu Ilaahay hortegi doono naftiisa inuu badbaadiyo. Inta badan waxay idhaahdaan jiilka ugu horeeya ee meel yimaadaan culaysku ku dhacaa. Hadday laakiin jiilkaasi noqdaan jiil kartidii loo baahnaa la yimi, kuwa dambena way badbaadaan. Hadday facaa hore noqon waayaan facii loo baahnaa, kuwa dambena waa lumaan. Islaamku Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii baa dhul gaala joogtay ka bilaabeen. Maki dhul gaaleed bay ahayd, Madiinana dhul gaaleed bay ahayd. Dhul gaaleed bay ka bilaabeen, laakiin jiilkaasaa wuxuu ahaa, facaasaa wuxuu ahaa fac ogol culayska inuu xambaaro. Bada alislaamu gariiba wasayacuudu gariiba. Fac gurbada aqbalay inay faydaan bay ahaayeen, waanay faydeen. Fatuuba lilghurabaa buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii laakiin faca hore uu jilco oo labaclabac noqdo, jiilka dhaxlayaa muxuu soo baxayaa markaa? Isna waa kasii mansilo hooseynaya. Marka ilal aswa bay usii soconaysaa, xagga hoosey usii soconaysaa. Jiilkaa hore ee nolosha meesha ka bilaabaya hadduu jiil xooggan oo diintooda ku xooggan, xoog kale kama warramayno, jiil diintooda si dhaba u haysto oo mintid ku ah hadduu yahayna, kuwa dambe way badbaadin karaan. Walidalik baa Ilahay leeyahy walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita. Hadday samayn lahaayeen baa Ilaahay leeyay wixii lagu wacdinayey, saasaa u khayr badnaan lahayd baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Saasaana sugitaanka inay xaqa ku sugmaan u adkaan lahayd baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Haddaba waxaan leenahay Waajib alawal almuslim almuqtarib saarani wuxuu yahay caqiide quman inuu yeesho, diintiisa inuu barto oo garto, Ilaahay rumayntiisa, aakhira rumaynteeda, malaa'igta rumaynteeda, kutubta rumaynteeda, rususha rumaynteeda, aliimaan bilyawmi alaakhir, bilqadari khayrihi wa sharih, waxaba inuu barto. Ijmaalan oo qura maaha markaad halkan joogto, waayo shubahaadka kugu badanaya, shubahaadka waxaa diinta kaa shaki gelinayaa badanaya. Saa daraaddeed waa inaad maca adilatiha si xooggan inaad u barato weeyaan, si xooggan inaad u barato. Waliba dhallinyarada waxaan u tilmaamaya, meelaha tagtaanee wax lagu barto, secondary schools iyo wixii ka dambeeya, jaamacaddu waxa weeyaan waa miidaanul afkaar. Garoonku soo maaha meel kubadda lagu cayaaro, waa miidaanul kura maaha. Jaamacadaha iyo dhulkaasina waa miidaanul afkaar, waa meelaha bini aadamku uu afkaartiisa isku weydaarsado, waa meelaha cid waliba ideologygay rumaysantay soo bandhigto, waa meel aad ugu tegi doonto professorro gaalnimada khabiir ku ah, niman filosofigooda ama waxay rumaysan yihiin ama ideologigooda khabiir ku ah baad u tegaysaa, kaasaana wax kuu dhigaya. Idan waa inaad adiguna caqiidadaada ugu yaraan usuusheeda waa inaad khabiir ku tahay, waa ilaa meesha ha isku tegi. Hadaad tidhaahdo garoonkan kubadda kusoo cayaaraya, waxna garan maayo, siriyaadana waan la cayaaraya, maxaa lagaa rajaynaya? Waxaa la rajaynaya dee dhowr iyo 20 gool lagaaga badin doono ugu yaraan, ila waxba kala ogidi, ma soo tababaran. Waxaa la mid ah miidaanada afkaartu yaalla cidda tagta iyadoo madhan, cidda isagoo madhan meelaha rag isku haya taga ee mooda inuu la meel tegayo un dee waan muslimaan aho, waa rumaysnay keliya inuu wax iskaga celin karayo. Kaasi waa shayga koowaad, qofka muslimka ah naftiisa inuu ilaaliyo. Suu u ilaalin karaya? Wuxuu ku ilaalin karaya kow, caqiide saliim oo saxiixa inuu barto. Laba, cibaado fiican inuu la yimaado. Nebi Maxamed markii gaalada la yidhi diintaad gaadhsiinaysaa waa kan, maxaa Ilaahay faray? Inay cibaadadiisu xoog noqoto, waayo cibaadadu waa quudka ruuxdaada, waa waxa ruuxdaada iyo dareenkaaga iyo Ilaahay ku xidhitaankaad ku xidhantay waxaa xoojinaya weeyaan. Sa awgeed baa Ilahay yidhi: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Kan isduuduubayow ama kan dadanow, habeenkii kac intiisa badan, habeenka intiisa badan kac ama waxoogaa ka dhig. Markaasaa aayadda ugu dambaysa suuraddana Ilaahay ku tilmaamaya: ina rabbaka yaclamu annaka taquumu thuluthiya rab ya adnaa min thuluthiya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga markhaati kacayaa inay kaceen oo wixii laga rabay ay la yimaadeen, markaasay qaadeen wixii loo baahnaa. Taas macnaheedu waxa weeyaan inuu cibaado xooggan la nimaado. Maaha inay salaadeennu khalkhal gasho maaha, oo shan tii waajibka ahayd inay khalkhal kaa gasho maahae, cibaadadaadu inay xoogganaydaad waa waxaad wax iskaga celin karayso, waa waxaa ruuxdaada dhisaya iyo dadnimadaadaba dhisaya. Shayga saddexaad eed naftaada ku ilaalinaysa waxa weeyaan inaad diintaada ku dhaqantid, oo ah mucaamaladaad basharka la leedahay inay mucaamalo fiican noqoto, wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Qofku saddexdaa baaba inuu ka dhisan yahay buu u baahan yahay. Markaynu idhaahno qof waliba naftiisa waa inuu ka adkaadaa, macnaheedu waxa weeyaan inuu caqiidadiisu u quman tahay, adiladeeda u garanayo, cibaadadiisu u toosan tahay, isla markaana akhlaaq fiicanna uu ku dhaqmayo. Waayo haddaad diinta weydo wax walba weyday. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka ina baray. Ducooyinka ugu qaalisana Qur-aan ku jira waxaa ka mid ah: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Ilahay wuxuu yihi: walaa tulquu aydiikum ila tahluka, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. War halaaga ha isku ridina.
Laynoo sheegay oo Qur-aanku ina baraya markaa dadka mu'miniinta ahi inay noqdaan, uu Nebi Maxamedna ka ducaysanayay: "Walaa tajcal musiibatana fi diinina." Ilaahu balaayadayadu yay nagaga dhicin xagga diinta, hamiga iyagoo dhanna ha ka dhigin adduun raadin, waayo dadku adduun raadis buu ku lumaa suu adduun u raadinayo. Marka waxaan leenahay alwaajib alawal qof kastoo muqtariba saarani waa diintiisa inuu barto oo ku dhaqmo oo caqiidadiisu toosto, cibaadadiisu badnaato, akhlaaqdiisuna wanaagsanaato. Waajibka labaadee saaran bay culammadu ku tilmaamayaan inuu yahay naxwa usrati, caa'iladiisa inuu dareemo mas-uuliya inay ka saarantay. Waa khatar meeshanaynu joogno intaynu ubad iyo reera keennay inaynu haddana nahno waa iska guuraysanaysaan, waa wax khatara. Qof intaad bad ku riddo inaad tidhahda ha qoyin haddana waa wax adag. Kollayba wuu qoyayaa, suu badbaadi lahaa inaad ka fakerto. Qoyaan la iskuma hayee, muxuu ku badbaadayaa? Yani qofkii doomu fuulo yar u samee, huuri u samee, dabaal bar, wuxuunuu bal calal aqal wakti ku noolaan karo, ku badbaadi karo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa: "Kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyati." Axaadiista taqaani, dhammaantiin mas-uuliyad baa idin saaran. Mas-uuliyadda koowaad naftaaday kaa saarantay. "Yaa ayuha annaasu quu anfusakum" ayaa lagaga bilaabay. Waxaa lagugu xigsiiyey "wa ahliikum". Waxa koowaad aad ka dhowraysaana waa maxay? Waa naar. Innagu waxa koowaad aynu ka dhowraynaa, saynu u fakerayna, maskaxdeenu u program garaysantay, waa gaajo. Waxa koowaad aynu rabno inaynu ka dhowrnaa waa inaanay baahanin. Laakiin waxa ka horeeya, waxa koowaad aynu ka dhowraynaa inuu noqdo maxay? Inuu noqdo naar inaanay gelin. Mas-uuliyaddaa qofku hadduu dareemo oo ay mar kasta dareenkiisa ku jirto, insha Allah dadaalkeedu la iman. Laakiin hadduu moodoba inaan mas-uuliyadi ka saarayn, inaan mas-uuliyada ka saarayn hadduu moodo, aakhira waa khatar. Qofkii aan xujada lagu oogin, weliba waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo: "Anigu Qur-aanka waan baray, waa kan Qur-aanka akhriskiisaad bartay, dee fahamkiisa maad barin." Qur-aanka akhriskiisa oo quraan ku badbaadi maaya, xujada in lagu oogaabay. Haddaan xujadu ku oogmin, suu u badbaadaya la garan maayo. Waa iska soo koobkoobaya. Waxaan leenahay marka shayga labaad ee waajibka ku saaran waa maxay? Waa naxwa alusra. Shayga saddexaad ee waajibka ku saarani waa naxwa ikhwatihi fi lgurba, waa mujtamaca muslimka ah ee kula degan gurbadaa ku wada jirtaan. Mujtamacaasi wuxuu u baahan yahay in la dhowro oo la ilaaliyo oo la ururiyo, waayo dadka midnimadoodu iyo wax wada qabsigoodu waana diin, waana nolosha ku jirta. Haddii uu dadku mas-uuliyaddaa qaadi kari waayo inuu wada noolaado oo dad muslimiin oo iskaalmaysanaya uu noqdo, oo walaalka muslimkaa, waxaa la yidhi walaalkaaga muslimkaa muraayadiisaa tay. Muraayaddu maxay kuu sheegtaa? Intaana dadka kale hortegin baad isku qiimaysaa bal saad u eg tahay iyo saa tahay. Almu'minu mir'aatu akhiihi buu nabigu ku tilmaamaya. Qofka mu'minka ahi waa muraayadda walaalkii. Waxau nabigu tilmaamaya: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Dadka mu'miniinta ahi waa dhisme binaaya isa saaran weeyaan, barhba barhka kalu xejinaya. Iyana waa waajib qof kastoo muslim oo dabad jooga saaran, waa waajib qof kastoo muslima oo dabad jooga saaran. Waxay yidhahdaan almas'ala alraabica ee qofka muslimka ee dabad jooga saarani waxa weeyaan Waa inuu Nebi Maxamed safiir ka yahay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabadii oo dhan isugu yeedhay wixii u yeedhi karayay ee xajatulwadaac la isugu yimi? Balliquu cannii walow aaya buu nabigu u soo gaadhsiiyey. Waar iga gaadhsiiya diinta tan dadka, hal aayadna ha noqotee. Isagana Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha almudathiru qum fa andir. Ka isduuduubayow, kac oo dig baa Ilaahay ku yidhi, kac oo dig. Digniintu dhowr wax midun bay faa'iideyn: inay dadka kale iyana hanuunaan oo naarta aad ummad ka badbaadiso. Qof gubanaya haddaad arki lahayd, maxaad samayn lahayd? Qof dab qabsadoo ololaya haddaad arki lahayd, waxaa ugu horreeya aad ka fikertaa soo mahayn qofkan demi? Qof naar ku socda haddaad arki lahayd, maxaad samayn lahayd? God dab ka shidaya, qofku sii dhacaya, ugu yaraan haddaad ka qaban kari weydo waad kaga qaylin lahayd, waar ka joog, ka joog baad odhan lahayd, meeshu waa dab lagu dhacaye. Aadanuhu markuu ambiyada dhinac maro waa dadkaa dabka kusii socda. Waajibka inaga saarin wuxuu yahay inaynu dadkan idhaahno war ka joogaan, wara ku dhicina, inaynu uga digno. Waajibka labaad ee inaga saaran wuxuu yahay inaynu Ilaahay xujadiisii ku ogno, haddii kale innagaa laynoo qabsanaya. Waayo Ilahay wuxuu leeyay: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Dadka ma cadaabna inuu rasuul soo dirna mooyaane. Rasuulkii lasoo dirayna Nebi Maxamed unbuu ahaa. Nebi Maxamedna inagu ina soo gaadhsiiyo o yidhi dadka kale gaadhsiiya. Haddaynu inagu xujada ku og weyno, dee inaga dambiilayaal noqonayna. Marka waynu xujada ku ognaa ugu yaraan, oo aakhiro cudurdaar adiguna heli maysid haddaanad xujada oogin. Aakhiro cudurdaar heli maysid haddaanad xujada oogin. Dadku islaami maayaan haddaad tidhaahdo, Ilaahay isagoo qaar badan oo aan islaamin buu haddana rasuul show soo diray. Abijahl iyo Fircoon iyo kuwa Ilaahay waa ogaa inaanay islaamaynin, laakiin waxaa la rabaa aakhiro inaanay cudurdaar helin oo odhan waxba maanan ogeyn. Hadday cudurdaar helaan, adigaa lagu leeyahy xujadii kumaad oogin. Idan markaa waa inaynu dadka xujadana ku ognaa, diintana gaadhsiinaa. Qadiyadda shanaad ee ay culammadu markaa tilmaamaan oo ugu dambaysa waxay tahay qofka muslimkii qadaaya ummatihina inuu dareemo muhtam ku yihi ummaddiisii iyo dhibta haysata. Maanta wada ogtiin meelaha qaarkood oo muslimiinta ka midi siday u gubanayaan ee dumar iyo carruur iyo cid walba loo laynayo. Ee Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa dadka muslimiintahay isu naxooda iyo dareenka isu qabaan iyo siday u isugu caawinayaan waxay la mid yihiin kaljasad alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwan, sidii jidh qura oo qayb ka midi haddii ay dhib dareento, inta kalena ay xumadda la soo jeedaysa buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa qodobka shanaad oo ay tilmaamaan culammadu. Qof kasta oo muslima waa waxa saaran oo ah bulshadiisa, bulsho weynta muslimeed intanuu markaa la nool yahay mooyaane, dhibta haysata inuu dareemo, wanaaggoodana dareemo, qadaayaadkoodana intuu wax ka tari karo inuu wax ka taro. Qofba sibuu wax uga tari karaa. Mid baa iclaamiyo iclaamka wax kaga tari karaa, mid baa dhaqaala haystoo dhaqaale wax kaga tari karaa, mid baa kelmadiisu wax taraysa kelmadiisa wax kaga tari karaa. Qofba si uunbuu wax u tari karaa dadka muslimiinta ee kale. Shantaa qodoba aynu tilmaamnay: qofku awale naftiisa inuu mas-uul ka noqdoo dareemo; laba, reerkiisa iyo carruurtiisa inuu mas-uul ka noqdoo dareemo; saddex, bulshadiisa muslimiinta inuu midka dareenkooda qaado oo bulshada islaamiga ah ee uu la nool yahay; afar, mujtamaca kale uu la nool yahay ee aan diintu gaadhin inuu diinta gaadhsiiyo; shan, muslimiinta ka maqan dareenkooda inuu dareemo. Sheekh Alqardaawi markuu shan qodobkaa tilmaamay buu wuxuu yidhaahdaa Intii aan Yurub iyo dhulkaa marayay muslim arkayay, shantaana waan faraa buu yidhi, labana waan uga digaa. Labadaan uga digaa uu leeyahy waan uga digaa, midi waxa weeyaan buu leeyahay annazca alcunsuriya aliqliimiya, cunsurinimada tan dadku ay ama afka isu urursadeen ama qabaa'il isu urursadeen, yani midnimadii muslimiinta lala-ayay buu leeyahay dadka dabadda jooga. Waa dhab, waa qadiyad dhib badan, waayo waxaa la leeyahay dadkaa dadkii isku hayn kari lahaa, muslimka Bakistan ka yimi iyo muslimka Soomaali ka yimi iyo muslimka Carab ka yimi iyo muslimka Eshiyada kale ka yimi, markay halkan joogaan dunida markaa way kala baxsaneen. Markay halkan joogaan waxay ahayd inay dad aan iqliimnimo iyo cunsurinimo u nool inaanay noqona, dad wada nool inay noqdaan. Innaga taa waxaaba kasoo soko maray. Sheekhu isagu wuxuu tilmaamayaa luqaadkoodu hadday kala gedisnaayeen marka hore macquul bay ahaan lahayd, laakiin luqada waddanka markay barteen buu leeyahay waxay ahayd luqa mushtaraka bay markan leeyihiin. Innaga se waxaa taaba kasii fool xun oo u baahan in laga sii degaa inay tahay, innagu xataa markaynu dadkii kale kasoo ururay baynu haddana innagii isu uraynaa wada socon kari lahaa, oo gobolaysigii iyo qabiilaysigii iyo wixii kale aynu hoosta ku wadnay ayaa yara noqday wax dhib cusub ah. Idan waa wuxuu sheekhu leeyahay laba shay baan ka digayaa, midi waa kaas buu leeyahay, shayga kale aan ka digayaana buu leeyahay waa qoladan ay diintu bidixda ka gashay isku adadkeeya ee dadka shidada yara kusii abuura, kuwaana waan uga digaa buu leeyahay. Ayuha alaxiba, intaasi waa waajibaadka sheekhu sheegay. Haddii la fulin kari waayo maxaa yaalla? Haddaad naftaada ilaalin kari weydo ama carruurtaadii ilaalin kari weydo ama mujtamacii ururin kari weydo ama waxaan samayn kari weydo, maxaa yaalla? Badiilku waa shay waaxid. Intan waa inaad samaysaa. Badiilka ka soo hadha waxaa intaa ka soo hadhaa waxa weeyaan Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina aladiina tawafaahum almalaa'ika ظaalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lardi qaala alam takun ardu llahi waasica fatuhaajiruu fiiha. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwa ay oofsato malaa'igtu iyagoo naftooda dulmiyey, meel lagu gumaystay ama diintii kaga luntay ama dhaqankoodii ku xumaaday joogaan, dabeetana marka nafta laga qabanaya la yidhaahdaa maxaa idinku dhacay? Waxay yidhaahdaan mustadcafiin baanu ahayn, waana laga xoog batay, waa itaal weyne, caynkan baanu ahayn. Alam takun ardullahi waasica baa loogu jawaabaa baa Ilahay. Waar Ilaahay dhulkiisu miyaanu badnayn? Halkan baanu joognaa, waxba waa u taag weynay. Dee markii horeba lacag baad ku bixisay, aad soo ordaysay, imkana ku bixi, aad kasii oradilay. So simple. Ama waa inaad wixii lagaa rabay qabataa oo qofkii muslimka ahaa ahaataa, ama walba cidi kuma soo casuumina adaa ku bixiyey kharash oo isugu ururiyey si aad u badbaadi lahayde. Hadday noqoto in aakhiradaadi iyo adduunkaaguba lumayaan oo diintaadu lunto iyo inaad shilima hesho, inaad diintaada ilaashataaba ka roon. Walidalik marnaba ma hadhin masaladay culammadu ka hadlaan ee caanka ah ee ah alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa su-aal la weydiiyey dhulka gaaleedka iyo joogitaankiisa iyo warkiisa ku saabsan. Markaasu wuxuu yihi saddex shardi haddii la helo. Shardiga koowaad wuxuu ka dhigay an yakuuna cinda alinsaani cilmun yadfacu bihi shubuhaat wayadcuu lidiini. Weliba isaga su-aasha la weydiinaya waxay ahayd safar ma loogu tegi karaa, fasax fasax iyo meelaha ma lasoo marmari karaa? Su-aale baa la weydiiyey, ma aha fadhiga. Dabeetana wuxuu yidhi haddii uu qofku leeyahay aqoon uu naftiisa kaga difaaco shubahaadka iyo waxaana lagu akrinayo oo uu diintiisa xejisan karo. Laba, wuxuu yidhi inuu leeyahay diin iyo cibaadaad iyo alla kacabsi yamnachu min ashahawaat, waa shardiga labaad, shahawaadka naftiisa wax ka celin kara. Shardiga saddexaadna wuxuu yidhi an yakuuna muxtaajan ila dalik, Meesha inuu baahi u qabo, oo isagu markaa wuxuu ka warramayay tacliin in loo yimaado iyo caafimaad in loo yimaado iyo wax lamida. Marka wuxuu rabaa xataa caafimaadka iyo tacliintiiyo kuwan haddii waddan muslim laga helayo looma baahna in la taga buu leeyahy. Haddii sida kale looga maarmi karana in laga maarmo weeyaan. Haddayse duruufi ku baddo aad timaado, waa in saddexdan lagaa helaa. Fain lam tatim hadihi shurut, haddaanay shuruudatani dhammaystirmin buu leeyahy, fainahu laa yajuusu asafaru ila bilaadi alkufaar lima fi dalika min alfitna aw khawfi alfitna. Hadduu safarku kaa yahay degista, maxaad u malaynaysaa? Waxaan rabaa inaanan hadalka idinku badin, warku koobnaado. Warku wuxuu ku kooban yahay waajibaadka qofka muslimka ee muqtaribka ah saarani. Waxay culimmadu ku tilmaamayaan ugu yaraan shantan inuu yahay: naftaada inaad ilaalin karto, usradaada inaad ilaalin karto, bulshadaada tan inaad wax tari karto muslimka ah, dadka kale aan muslimka ahayn inaad diinta gaadhsiin karto, qadaayaadka muslimiinta kale wixii aad difaaci karta inaad difaaci karto. Intaa haddaad samayn karayso, waa suurtagal in qiil iyo wax la raaraadiyo. Haddaanay suurtagal ahayn, waan intaani kuu suurtagal ahayn, waxaa kuu roon inaad iska tagto. Darsigani waa darsiyii laydin akhriyi jiray 90-aadkii, laakiin waxaan rabay inaad dib u idin xasuusiyo. Yani mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba horaa loo akhriyey, laakiin waxaan rabay inaan dib idin xasuusiyo, aan la moodin in dersigaasi dhammaaday oo mid cusub inoo bilaabmay, ee weli kii halkiisii buu taagan yahay, dadkiina wuu sii milmaya. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Su-aalaha Sheekh Cala u jooga.